Somaliland suuqyada ganacsigu maalinba maalinta ka dambaysa waa kuwa sii xoogaysanaya doorka horumarka ay kusii tallaabsanayaan suuqyadaasi. Shirkadda caalamiga ee saliidaha dunida hoggaanka u haysa dalalka Carbeed ee hodanka ku ah khayraadka saliidda ee ADNOC, Abu Dhabi National Oil Company, oo hore Somaliland uga mid ahayd meelaha ay shirkadda ADNOC ku leedahay xarumaha waaweyn, ayaa waxay maanta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku soo bandhigtay saliidda casriga ah ee Fayagar, oo xilligan dunida ka mid ah saliidaha tayadooda tijaabo la mahadiyey. Ayaa waxaa carwadaasi saaka lagu soo bandhigayay ay socon doontaa muddo 24 saacadooda, taasi oo ka socon doonta hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa bulshada tafaasiil iyo sharaxaad dheeraad ah ka siiyey madaxa shirkadda ADNOC Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, Cabdi Aadan Warmahaye.
Waxaa la aasaasay 1958-kii, ilaa iminkana way shaqaysaa, waana sharikadda keliya ee soo saarta saliid iibisana. Saliidahana waan idiin sharxi doonaa siday yihiin. Waxaa saliidaha iyaga ugu yar dhiisasha waxaa ugu yar 5000 oo kilomitir, waxaana ugu badan 20,000 oo kilomitir. Batroolka isagana sidaas ilag waxaanu haynaa waxaa ugu yar 3000. Imaaraadkuna waa sharikadda keliya uu leeyahay ee dowladda Imaaraadku leedahay ee dhaqaalaha Imaaraadka dhami ku xidhan yahay. Waxeeduna waa wax quality leh, waxay leedahay guarantee. Waxay idin siinaysaa sharikadda keliya ee ku odhanaysa waxaan idinku siinayaa waa an guarantee inay waxaasi guarantee yihiin, oo wixii gaadhigaagu ambase gaadhi amba ha noqdo, amba ha noqdo crane ha noqdo, amba ha noqdo cagaf ha noqoto, wixii wax ku noqdo ay iyagu qabaan oo bedelkiisa lagu siinayo wax cusub. Brake oilsha, brake oilkan la DOT 3 waxay dadkeenu ka cawdaan daa'iman oo abadan inay rabadhada saliidaha ay ku shubaan ay xumeeyaan. Markaad imika rabarkaad bedelayso, bal eeg rabarka xitaa naftigiisa waxa ku taalla inay isticmaalto DOT 3. DOT 3 waxa weeyaan markaa rabarka sharikad markay soo samaynayso wakaaladda Jaban ambase Maraykan ambase Jarmal, sharikaddan waxa xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka kolba waxay sameeyaan bay u sheegaan, iyaguna kuwana isla same waxay u sameeyaan quality-ga ay doonayaan sharikadahan wax soo saara ayay u soo saaraan. Sharikad kale oo Imaaraadka oo lagu yidhahdo batrool bay soo saartaa ama batrool bay iibisaa ma jirto haba yaraatee. Waa sharikadda keliya ka jirta Imaaraadka, dhaqaalaha Imaaraadkuna waa sharikadda keliya ka soo baxo.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay ganacsatada carwadaasi ka qayb galay iyo macaamiisha iyagu soo jirrabay amaba tijaabiyey tayada saliidaha shirkadda ADNOC.
Saliidahan aada u isticmaala geerishada isticmaalayaan nahay saliidbirigyada, saliidsiinta, geer ooyasha, saliidda yacni hydraulic oo kale. Saliidaha hore waxa ay sameeyaan marka gaadhigu ku taga matalan Lowya Cabdilaakuruusanka oo kale, guluhu kan waxa baxaya automatic oil temperature-ka la yidhaha. Iminka kuwan marka aanu tijaabinay gaadhiga iyadoo saliidda bomba kugu soo noqonaya oo ka yahay haddii tahay jiinka oo kale, saliidda saacadda saliidda oo kale ma dhacso baabuurada saliidda leh. Idinkuna kolle waad nala tijaabin doontaa.
Waxaanu idinka warramaynaa saliiddanoo baryaanba ka socotay dhinaca galbeedka Hargeysa. Waa saliid aada u wanaagsan, wax ceebana kumaanu arag. Xitaa saacadaha saliiddu ma dhacdo, ijiinkuna wuu ku aamusaaba. Ciyaarta markaa garoonka way taallo, way ka soo gudubta xagga galbeedka, iminkana xagga bariga Hargeysa ayuumaa doonaa in nala eegaan.
Waa saliid aflaxday xaggayga aniga, nin walbana u furan tijaabadaasi inuu maaragtay isna tijaabiyo oo uu eego saliidaha noocyadooda oo aan dee iminka nina ka qarsoonayn inay wada hor yaalla. Waxa iyaguna kala baxsan saliidan automatic geerka loo isticmaalo oo baabuurta iminka yaryari u badan tahay ee Hargeysa joogtaa ayaa waxaa isku qaldanaan jiray hydrauliga iyo dee saliidda speedka automaticii leeyahay. Labadii saliidoodba way yaallaan halkan, hydrauligiina wuu yaallaa, gaadhigii automatic loogu talagalayna wuu yaallaa. Saliidahaasina inaanay isku qaldanayn. Intii aqoon u lahaydna horey u ogeed, intii kalena dee way arki doonaanoo saliidahana kala baraya. Waxa kale oo aan ku darayaa, saliiddu waxa weeye saliidaha habeen dhoweyd waxa saliid Ultra la yidhaha baa igu soo korodhay, anigoo isle saliidihii waad wada baratay, ADNOC saliidaheedii oo dhan waad baratay, ayaa saliid Ultra la yidhaha baa igu soo biirtay oo waxaa la yidhi baabuurka baabuur cusuboo gebigiisuba 2015kii soo baxay Ayaa la yidhi saliidee lagu shubayaa? Saliiddiisii waanu haynaa. Markuu kombanigu yidhi yaabba igu noqotay. Waxa weeyaan baabuurta soo socota iyo kuwa soo baxayba waxaan filayaa saliiddoodii inay meesha inoo taallo.
Waxaana carwadani noqon doontaa tii ugu ballaadhnayd ee shirkadda ADNOC ay sanadkan ku soo bandhigto adeegyada saliidaha casriga ah ee dunida xilligan laga wada isticmaalo. Cabdirasaaq Teera, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.